Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaad channelka daawanaysa Waarami Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please, qalbin subscribe noogu saara daaruna joogta. Mahadsantahay asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina gurigiina qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaata. Waa maanta 4 days oo Ramadan waaye, maalinta afraad ee Ramadaan. Ilaahay baa mahad u sugnaata, alxamdulilah. Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad maalinta afraad nagu soo gaarsay. Inta ka dhiman waxaa rajeynaya inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad noogu dhameeyo. Waxaan ku dhaha soon iska qabooban, maasha Allah. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan ku dhahaa isku kiin soo diraya subaxdayda ilaa cayaar kala diray, ilaa iyo afurkeena, ilaa iyo maqribkeena, ma garateen? Soo marka koobkiina kafeega soo qaata ama shaahiin, inkastoo la dhergaya saacadana caloosha meelay shaaha gashay aysan lahayn, laakiin isku dirqiya idin leeyahay, isku dirqiya shaaha, ma garateen? Kuwii diyaariyay quraacdoodii waxooda bookadeeda lagu diray, aabahoodan daba dhiga. Waxaan dhaha walaalow geey, anigana gurigaana ka shaqeynaya. Abaa heleen dhulka iyo fadhida ujeedin maho sooma looma leenahay. 5 sac subaxnimo waa soo 1 saac subaxnimo ahayd. Iftiinka yacni samar inuu noo bilowday cadeynaysaa, ma garateen? Kuwii qolkooda gale, qolkoodan kala soo jajafay oo kala soo tutuusin oo kala soo hagaajinaya. Yaa raali ahaada, hal gacan waa ku duubaya, hal gacan waxaan ku dhahay bahasha kaamirada la saaraya iga jabtay, teeda weyna is dawadi kariyaa dhahay, gacanta lee ku qabo. Kadib markaa qolkoodii wuxuu soo hagaajiyey, waxaan ku dhahay huunfaraa soo qaatay, qashinka iyo wax dhanaa ka huunfareeyey. Soo qolka nadiif inuu yaa ogtiin maho. Hal maalin kahor miya mise 2 maalin kahor inta dhulka la dhaq, rooga kor loo qaada, la hargufo, la jafay. So marka bas wuxuu u baahan yahay huunfar yar inaan huunfareeyo. Soo laastigaas yariiskana Rayla timaheeda ka gogo'ay, inaan hore usii qaado waa, ma garateen? Qolkii huunfareeyey, maxaa war ii dhiibatahee? Waxaa rabaa ku dhahay videoga dulqaadka ilaa qofka haduu gaajeysan ogtihi ama haduu soomaya dulqaad dhan mahayo, madaxa dhan wuu xanuunaa. Laakiin waxaa rajeynaya dulqaadka maanta inuu iga dhamaan, because ma aqaani madaxa zaid. Aniga dadka gaajada dareema ma ihi ilaa markiis, oonkana ma dareemi. Alxamdulilah, Ilaahay baa intaas iigu sima, ma garateen? Laakiin madax xanuun, bismillah, madaxayga gees dhana wuxuu ka leeyahay gow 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 gow. I don't know why. Mida kale, anigana waxaan ku dhahay dadka de aniga waan buurana mooye, reer cunto miyi, ma garateen guys? Maanta waxaa laga yaabaa hadda hadaa quraacda oo ilaa iyo caawa ah ku seexdo. Soo marka waa soomi karaa ma ahee, waa sii siimi karaa hadaa rabo, insha Allah. Ilaahay laakiin bashbashii baraaqa nagu gaarsiiyo. Uunsa faqiireeda meeshaan soo shiday uunsa, because guriga saliid sambuusi waxaas ma lagu dubaayo he. Wallahi xalan daaqadaha bay balaqnaayeen, saasay tama ka baxayaan adduunka. Hilibka shalay aa sameeyey guriga, malaayig tuna fishka wuxuu ku fiican yahay marka guriga saas loogu dubo, isla marka uu ka baxa. Laakiin hilibka waxaa aaminsanaya ilaa daahiyada ilaa iyo daaqadihii inuu ku dhageen ur dartiisa le. Daranta cabaarsa u baashaaraysa, randala iska dheh, reelsa u baashaalaysa, caanaa sii. Kadib way ii seexatay. Laabteeda lagu hurdo waa kana, laabteedana lagu hurdo dhammaysta waa lasoo kacay. See ku dheh iyadaaba adduun karaysaba. Mida kale, Kariim waxaan dhahay walaalo saan talo kuuma noqotee xaali, because asoo tabcaan u imaaday oo bag xanuun, hataa wuu si fiican wuu afuri waaye. Shaqadan uurloob kasoo qaaday, yani fasax kasoo qaaday aa dhahay, ma fahantay? Yacni soonka inta lagu jiro koo soo qaatay 25 maalin, 25-ta bishay ugu egtaa fasaxiisa. Waxaa dhahay walaalo gurigan joogaa ku dhahay, qof sooma howl ma qaban karee. Mida kale, aniga kaligeena howshan iigu deyni soon intay tahay. Waxaan ku dhahay gurigaaba howl badan kaaga taalta, shaqada iska daaye. Waxaa ku dhahay meeshaan madaxa zaaid ii xanuuna. Wuxuu dhahay anaa kaa dhamaystiraya, isku joog. Maxaa iga dhamaystiraa ku dhahay? Waxaas wax dharka ilmaha laga sii siibiyey, dacsiyadooda guriga lagu joogayo waaye. Nin wax fiican xaaqaya iska dhigna, howsha inta badan anaa qabtay. Meeshaan Rayle ciyaarsiinoo saasay u dayay, magarata? Saasay u dayay inay gurguuratay rabtaa, laakiin cabsiyaa ku jirto. Afkana caanaa laga sii deynaya, magaratay? Balaqdaasi ku heesaa. Ilaahay kheyraas tirtiroo lasoo orday. Walahi maxaa baa dhuhuyaa dhulka saas balaq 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 awgeysid iska dalqada iska dhaafa ku dhaa guriga iida iskale. Abkii qashin iyo jin iyo jaano usoo aruuri, ku ciyaaro dhaa walaale, war badan lama rabay, war badan hee lama rabay, ku ciyaar. Meeshaan waxaan ku ciyaarsiinayaa. Meeshaan iyada waxay iska fiican tahay hadii baahi qabatale ama ee daasho ama hurda qabato la iska oyni mahayne.
Inta kale xaaladeeda juur waa, ma garateen? Dharkii iyo xafaayadihii nadiifka ah ayuu xaaqay oo jikada iskugu geeyay. Every day gurigeyga saasaa loo xaaqaa, waayo mataqaan dharka subaxda markay xanaanada ilmaha aadayaan iyo xafaayadihii iyo wixii laga xaaqaa. Anigana meeshaan iskiiga nasanooya, qabowba ayaa taaganahay. Kadib Kariim wuu baxay, waa 6 saac laga ranta in la doono, waa ranta inta laga keenaye. Kursigaana ka kac, ma garateen? War ma jeeb galayaa dhaha, kursiga bal ka kac walaalay, nadiif waxaa ka gaari karta qabo, waxaa ka gaari weedana iska daa. Yaa meesha kursigii alaabtii wixii ka kala aruuriyey, waxaa rabaa inaan totoosiyo. Waxaan ka gaari kara aa qabto, waxaa ka duurna aan tukado. Duur weli lama gaarin, laakiin intaa howsha sii hahayaaba duur la gaaraya, ma garateen? Waayo 6 sac wax yaraa dhinneed. Kursiga jiniga qaba yaa hagaajiye? Naagta reeleed meesha aniga liigu qosloo yaabano, maba kuu jeediya aabayaan ku dhaha walaalay, ama barkin kuu maleeyaale aan ku dhaha, sida barkimaana u tutuuraa ile kuu tutuuraa ile mug arkooye. Halkan barkimanka kuraastooda kusoo celceliyay. Randa intay gurigan ka imaanaysa la shardi ama garateen? Randaa guriga war guri 10 ilmo ku ciyaareen iyo guri randa ku ciyaartay, guriga 10-ka ilmo ku ciyaareenaa janno eh, kheyr Allah siiye. 10 ilmo ee guriga ku ciyaareenaa janno ee guri iyo randa gasho. Anyways, Ilaahay awlaad hay noo xafido, qof wax noogu dheelana Ilaahay nooma waayo, ma garatee? Miiskii xumaana waa tirtiray. Waxaa ku dha oo xali laguma afuro miiskaani, keligeyga ahaaye. Kariimna wuxuu dhaha walaale waa xanuunsan uu dhaha, wax yar intuu taabto baga ay xanuuna, because shaqada 4 saac iyo baro guriga yimid. Qof maanta dhan soonnaa, inkastoo ukun iyo timir iyo waxaas waa qaato dhahay, laakiin ma cunin oo dhahay, waayo oo ku afuri waayo dha, ma garateen? Rinta saas u gashay, waa kaas kursigeeda waaye. Saas meel walba gacanta u maraya, kheyr Allah siiyo. Fiyoorana biyaha kasoo bedelaya oo dhimo rabo oo seexday. Waa kanaahe fiyooro yara uu soo kordhiyey, miiskiisan kusoo celinaya oo ujeediin. Tartiib jabi degan. Naagtana aniba igasoo daba gurguranaysaa. Naabal orodaa dhaa, naftaa kugu soo noqotee, iska gurguraa ku dhahay, Ilaah baa deeqda baxshay. Yaa markay ranta adigoo kale aheyd saacada way soconaysaa dha, maxaa kugu dhegan walaalay macaantooy? Ilma ilmahaas u kala maskax fudud iyo ma garat. Wallaahi randa markay 6 bilood jirtay istaagay rabtayba iyo inay saan qaado. Ramzaanna saasoo kale u ahaa, reelaaba soo dahdabo, kheyr Allah si, laakiin waqtigeeda iska socon doontaa, dhib maleh. Meeshaa soo hagaajiyey, soona nadiifiyey, tirtirooma deehe waxaantana wax la tirtiraa, waxna ma nadiifsamo gurigan ka yaabay. Fiyooriya meesha soo saaray, shamaci xumaan meeshaan kusoo celiyay oo jiniga qabay. Yaa barkimanka kursigana barkintiisi iyo wixiisan ficay camal u tumaya, ma garteen? Maxaa u jiiftaa? Istaagaa dhaa, bal bismillaahi, maxaa ku daaray? Qoortan waa ka jebiyey. Meeshaan waxaa ku dhahay three day three mana day four waa dhoole iskale, day four waay, ma garateen? Afartiiyaan geliyey, saddexdiiyaa meesha ku hilmaamay, waa kasoo saaray, afartiiyaan geliyey. Yaa waa kaa tartiib hee. Kadibna waxaan ku dhahay meeshaana salaad duur la gaaray. Yaa cabsiyaay boobsiyaay cabsiyaay boobsiyaay ka dhacday. Salaad duuraan dukada. Kariima saliga xoog iyo xoog uu soo kacsada, qolka fadhiga ku fadhiye, qolka ilmaha ula soo orday.
Ramadan Mubarak. Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Kadib haddana waxaa ku dhaca casiraa la gaaray. Casiraa nii Kariim isla dukanay, meesha qur-aan iyo waxaas ku akhrisanay. Randawaatanahe waxay taagan tahay, anna maxaa, anigana hee maxaa Ramzaan may weli lama soo wadin yaa, laakiin hadda waxyar kadib abiis doona. Naagta Rayle ahayd waxay dhahday maxaana la iiga maqan yahay, intay ku maqan tihiin, hooshaa haysiin, maxaa waaye? Kadib abeeheliya lasoo wada, waa ka ujeediin meeshana qur-aanka akhrina, iyaduna geeskeeda kaga tufuya. Tuftaas aa dhahoy diidaan, ma garatay walaali? Cantuufta igu tufoos iga daayay taaganta, aniga ma rabe waxaa igu tufaysidee. Anyways, meeshaana qabtay, aabaheedana Ramzaan uu doonay. Waxaan ku dhahay bardho waa saaraa dhehee, saddexaa bardho digsiyaris iigu saaray. Anna waa soo qabtay, digsi weyna kusoo bedelay, laba kala kusii daray, shan xabo ukun oo ku dhex riday. Yaa ukunta waxay sidoo ilmaha iska sii cuncunaan.
Adi markay 10 saac mal ahayd, Kariim adeeg yaro soo marisa ujeediinbo. Yaa maanta waxaa rabaa cunto yaroo fudud inaan sameysanaa rabnaa. Mida kale, sambuus diyaarsanaa filinjeerka igu jiro. Maanta sambuus ma sameynayay, waayo I know, waa ogaa ma ogdiin oo Kariim sambuuska ma oo hilibka inuusan jecleen oo jecel yahay sambuuska malaayiga. Soo marka mayse ka hayno inuu cuno, ma garateen? Xalay xataa sambuuska laba xabis oo ka cunay. Malaay hadduu ahaa lahaa, laakiin waa shamsi ku qaadi lahaa kuna basbaasna wuu iisoo gaday. Adigu iisoo adeeg u baahan wuu iisoo gaday. Meeshaana dooro uu iisoo gaday oo diyaarsan oo xawaajigeeda iyo waxeeda leh, ovenka la gelinaya, ma garateen? Anoo hoosha isku badinin, raali ahaada. Meeshaan qeyli buuq hadaa maqluusin, Ramzan iyo aabihiisii Randa ciyaar ma garateen? Mida kale guys, waxaa saarana wadadii 100,000. I hope videogan inaa meel dheer gaarsiisaan, subscribe-ka channelka noo saartaan, like-ta xaggiina, commentiga ra'yigiin kasoo dhiibataan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Videogan aa kala kicisaan si oo markasta active soo noqdo. Markasta commentigan quruxda badanna inaa akhriyo aad iyo aad iigu baxdaa, maasha Allah. Kheer Allah idiin siiya sidaa iigu xiran tihiin. Yaa waxaan ku dhahay sida dhiirigelinta ay ii siisiin, aa sida idinkan dhiirigelinta iiga qaadatiin oo maasha Allah. I'm so happy wallahi bilaa inaa idinka meesha idinku haysta, ma garata? Idinka la-aantiin abaar. Insha Allah saanoo sii wadiin 100-kana sii geey, ma garata? Wax yar oo waxa ahaynaa nooga dhimay 100-ka. Insha Allah ciid iyo 100-ka hamar inaa u dabaaldega rajeynaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Meeshaana bur kusoo qasay oo burkaas magaciis waa hilmaamada kahorna waa nii soo geliyay. Meeshaana canjeeraa qasay waa, ma garateen? Yaa weelasha dhan iskuma badinaa taagana, ma garateen? Wax laba shay lasoo qabaa taagana. Gacanteeda burkaas aa ku qasale, burkan kalena ku qasooyaa. Canjeeraa rabaa inaan boobsiyo, canjeera yariis aa qasay. Mida kale, canjeeradeeda maanta inaba caadi mahan guys, wallahi bilaa anoo appetite-kayga xiran yahay mooye. Canjeero maanta waxaan dubay oo shaaha ku mac, ma garateen? Canjeerada oo khamiira sida camal ahayd mooye, canjeerada maanta waxaan ka sheegay been Ilaaha cay. Weligaa canjeero tan ka macmaba arkinbo, ama tan oo yacni ka qurux badan oo waxaan ku dhahay kaala arag ahayd, ma garateen? Baradhadii iisoo bislaatay, baradhadii maqaarka ka fiiqay. Geedkan Afghanistaanka cuna, laakiin magaciisa waa iigu wareersaya, ma garateen? Hadda kor dhowr jeer aan iisoo geliyey. Soo marka waa kabsar caleena kor ugu daraya. Baradhada iyo kabsar caleen iyo xawaajiyaala isku shiilaysaa. Shiilo ma dabka la saaraya maya, yacni waa isku jajabinaysaa, ma garateen? Adi wax kastoo xawaaji ah haysatid ku darso. Yaa wax alla waxaa rabtid, Ilaah hadaa rabtid ma cara ku darsatid, dooda kuu macaan yahay ku darso. Muhiimad waa adiga waxaa adiga rabtid inaad ku darsatid. Baradhadiya xoog u jajabinoo ujeedin, xooga u sheeganayaa. Ugu dambeyn waa soo jajabiyey, kal iyo mooy ah ka dhigaa ku dhahay, maasha Allah. Waxaa la rabaa inay soft waxaana isdhexgalaan la rabaa, ma garatay? Gacanteedana ma geli kariyo, aada u kulushaa bahasha. Kadib waxaa ku dhahay liina kusoo dhiijiisa uma jeedin. Waxaa rabaa inay dhadhan yeeshaan, gooska gadaal ka dhadhamaa, ma garateen? Waagana maasha Allah burka hadda fidinoyaa. Yaa igu qaata meeshaana hirgab hirgab waa iska dareemaya, laakiin aniga niyadeeda say jeceshaa waa inuu hirgab igu dhace. Anyways, waa ka burkii aan soo bixiyay. Burka soo cusbo leh ku qasay bis iyo biyo kulul. Waa soo gogoynaa inta kuskus ii noqdo, ma garateen? Fooliyo camal le soo qasay, laakiin waxaan ku dhahay fooliyana ma ahan sambuus mala sambuus sambuurad sambuus faqiiraad waa umaleha bahashan. I don't know. Yaa Afghanistaanka leh, anagana waxaa ku dhahay marmar iska samaysana, dhowr jeer aan uga aragteen maho. Waa kuuskuusay. Waxaa ku dhahay hadda waa fidinayaa, dhexdhexaada u fidinaya. Waxaa rabaa qudaarta inaan dhexda ka geliyo, kadibna birtaabada aa ku duumo, garateen? Anaga saas u samaysan. Haddii yogurt ama basbaas lagu cuno, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. 10 and 10 aa la siiyaa, ma garateen? Aad iyo aad iyo aad iyo aad u macdahay, maasha Allah. Ana xataa maka siinin Kariima ibare cheese yaraa ku daraya soo u jijiitamo, ma garateen? Kariimaa sameyn jira, anna waa ka bartay kaabadiga kabartaa kabadashaa maqli jirta. Hadda wuxuu dhahay animo iiga halaabay meesha iiga dhigay, adiga kaalnoo samee. Waxaa dhahay walaalow, howl naceebka may kaa tahay miskale runay kaa tahay maka siisid? Wallahi waa hilmaamay wadhaa ma hilmaanta ku dhahay, iska dhaafay amba hoosheeda ma geli kariye. Ada sambuuskeena hoshiisa camal le waaye, laakiin kanaa kastoo ka yar fudud, ma garateen? Waxaan ku dhahay waa kan ahay meeshaan tirtiroow baa idile, tirtiroow hee aa idilaa ku dhahay. Waa ka taawadeeda kusoo saaray bahashan, tartiib tartiib u saaraya. Cadaarta waaweyn waa ka dhigi kartaa, cadaarta yariis waa ka dhigi kartaa, sida adiga rabtid. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi aad iyo aadna u macda bahasha, ma garatay? Baroobeeya magaceeda say iigu wareegsanayso, hadda ka hor waan iisoo geliyey. Magaceeda say iigu wareegsanayso, subxaan Allah, afkayga wuu soo qaban lahay, laakiin maskaxdayda ku taagan tahay. Acuudu billaahiyo.
Anyways, inaa zaaid uga gaduudiye ma rabi, tiisha ku gaduuda saana rabas inay ahaato. Haddaad zaaid rabtid inaa uga gaduudsadid, saliidaa lagu badiyaa, ma garatay? Laakiin maanta saliid waa ka yareeyay, gaduud zaaid ma rabno, ma garatay? Saanaa rabnaa. Waa bisishahay baasha, maasha Allah. Saa ujeediimo kharaacdeeda intaa laga maqlayaa, ma garateen? Waa kana inta u dambeysa soo gelinoyaa, qaybtan saliida ku daroyaa, kaas anaa raba gaduud zaaid inaa ka dhigto, ma garateen? Kariim wuxuu dhahay ana gaduud ma rabi, adee ku talaa ku dhabo. Kadib markaa bahasha soo dhameeyey, canjeero dubo waa gale, maasha Allah. Canjeerada wallahi maanta ma laga sheekay, yaa cuni karahe? Leyla hal xab canjeero ka badan way cuni weyda maanta. Ayaantan waxaan ku dhahay yaa abateedka iga xiran yahay, alxamdulilah, Ilaahay le saaha igu wado. Keligee miyaa mise waa lala qabaa, ma oga. Xataa dadka biyaha ama biyaha xataa abateedka waa iga xiran yahay. Kariim waxaana walaalo canjeerada anaa dubay, gacantaada miga celisidoo may waa kuu toosinaa lagulahaa. Gacantan yaan dabka canjeerada kaaga dhejina walaalo, anoo kuu jeedin gacantaada iga ceshaa ku dhaha, canjeerada anaa dubanaaye. Maya, anaa labada xaba dubaa ii dhiibno. War kuu dhiiba maya ku dhaha, canjeerada sharafteeda hanooga dheelina, iga leexaa ku dhah walaalo. Canjeeradan waa loo soo dhabar jabee. Canjeerada markaa dhamay, waa kana sambuuska jiniga qabo filinjeerkaygu jira soo bixiyay, hilibka ahaa. I hate hilib oo sambuusa, ma garateen? Ma jecli, mana jeclaahay, mana jecli dooni. Waa ka abu helo geedka ka dhaco ka dhaco isdhooya, ma garateen? Wuxuu laba facaa fala fanjil fanjiba wixii facaa fale fal fanjiba kugu dhacay uu taagaya, ma garatay? War ma joogtada dhaha gubanine. Ana maanta saliid farta iiga daad. Kadib waxaa ku dhahay afurkiya miiska geehinaa, afurka wax yaraa noogu dhiman. Suqaarkana niima tusin markaa karinaya, raali ahaada, ma garateen? Hoosha baa iigu badneedo, jikadii baa jaamaheedo, madaxii baa i furnaa, ma garateen? Waa kana sambuus faqiireedka anii sheegayay, ilaa sambuuskana filinjeerka kasoo bixinay. Maanta waxaa taagana walaalo miiska gegee, haddana intaan shay la geeyey markaa laba qofood leetiin manii baxaysa moogtiin. Anyways, yaa waa kana bahashaa soo dubay, gaduud iyo waxaa isku soo daray, cada cada camal kasoo dhigay, laakiin ay muhiimad wallahi, maasha Allah. Waa kanahay, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, yaa inta xanuunsana waxaa ku dhaha caafimaad Allah wada siiyo. Anaga waa kana, alxamdulilah, afurka wax yaraa nooga dhima maanta. Afurkan intaasoo shay ka koobnaa, hooshi badneed. Waxaan yariis kale soo sameeyey wax ka howl badnaa weligay. Markay cuntada badan tahay, hoosha one two three ugu baxay, laakiin marka wax yariis aa qabanaysid oo wax yariis aa ka karinayso, hoosha too much kuugu badaheebo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kariim shaahoob iisho walaalow, shaah sokor lama cabay, waa iska daayaa ku dhehee, waa ilbaxee, shaahaaga jalmadaada ku cesho. Meeshaana soo fadhiisanay, meeshaa la rabo inaad dilaayo noqdaa ku dhahay allaha ka al gacmaha gacmahayga gadaal loo xiray, ma garateen? Waa canjeero hal xaba.
Waay maanta dhan ma sooneed, ma sooneed? Soonka muu ku haaye? Maasha Allah, wiilkayga maanta dhan soonka uu haaye. Bismillah.
Yes.
Hallo, ja, drauf.
Anyways guys, waraa niigu dhacdhow kow dhahay. Insha Allah videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan idin leeyahay meelba adduunka joogtiine caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta, sida iyo nabadgelya asxaabteedan jeclahay. Bye bye.